Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka waraabka iyo beeraha ee Puntland ayaa waxau ka dhacay galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si aada iyo aada u sarreysa loo soo agaasimay, waxaana warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka waraabka iyo beeraha ee Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Puntland ayaa u dhacday sida aad arki doontaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaantale uga soo qayb galay. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaantale uga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta wasiirka beeraha iyo waraabka, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax.
Caawa oo ah habeen aada iyo aada u qurux badan, walaalihii Soomaaliyeed intoodii badnayd, intii muxtarimka ahayd aan ku qiyaasi karo, caawa meeshay noo fadhidaa. Sheekadu ma aha Puntland oo keliya, waa Soomaali baan leeyahay. Soomaali, Soomaaliya ha noolaato. Walaalahay goobta waa ku wada dhannahay. Hase ahaatee caawa xafladatan quruxda iyo qiimaha badan waxaanu u soo agaasinay haddaanu nahay jaaliyadda Puntland, wiilal iyo gabdho aan kala socnayn, odayaal iyo islaamo iyo dhallaamadoodii ay dhaleen, dhammaan waa ku idilnahay. Waxaanu leenahay wasiiradayada sharafta, qiimaha iyo qaayaha badanow, kalgacaltooyo aan la soo koobi karin naga guddooma. Wasiirkii kale waa naga maqan yahay oo hadeertaan ayuu taleefon nagula soo hadlay, wuuna naga cududaartay. Waxaase nala joogaa wasiirkii beeraha.
Waxaan caawa farxad noo inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirka beeraha Puntland ee Mudane Maxamuud. Waxaan ku leenahay welcome to London. Raggana kalaaga isku uralow ka yeel, ummadda Soomaali isku waaba inay noqdaan intinaanay balaaminta igu daraa. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo.
Way beeraha udugiyo ay reexaan tubaxayaan oo waa buqcaadu rasuulku nebiyaasha kula ballamay ee bishaar iyo khayr wasiir xafladada lagu balle.
Mudanayaal iyo marwooyin, sacaadatul wasiir, madaxda kale ee sharafta leh, odayaasha muxtaramiinta ee runtii goobta iyaduna ku sugan, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galno casumaaddan quruxda badan ee loo sameeyey wasiirka beeraha iyo waraabka. Runtii waxaan u malaynayaa sideedaba waxaa la yidhahda dowladnimada inay ugu weyn tahay waxa loogu magacdaray tacab soo saarka. Jooye marka laga hadlayo beeraha, waxaa muhiim ah in ay kaalin mug leh ay ka cayaarayso kor u qaadinta dhaqaalaha.
Halkan ka salaamaya marti sharafta halkan isugu timi oo ay ka qaybgelaya soo dhoweyntii saaxiibkay, walaalkay Injineer Maxamuud Saalax.
Waxaan leenahay mudana wasiir, jaaliyaddii reer Puntland iyo jaaliyaddii Soomaaliyeed oo caawa kugu soo dhowaysay London, welcome to London, ku soo dhowaaw.
Marka hore waxaan salaamhayaa gabdhihii qiimaha badnaa oo sharafta badnaa oo xafladdan qiimaha badan noo soo qabanqaabiyey, hadday yahay gabdhihii Soomaaliyeed iyo hadday yihiin gabdhihii jaaliyadda Puntland.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay ama aad iyo aad bay u fiican tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan joogtaa oo dhan inay caawa diyaar u yihiin in Injineer Maxamuud lagu soo dhoweeyo magaalada London.
Dhammaan iyadoo aan kala socnayn jaaliyadda Soomaaliyeed UK. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaad garan karaysaan qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta aad iga mudan tihiin darteed waa aniga ka soo degay halkaa si aan idiin qiimeeyo. Caawa aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celiyo ciddii isku mashquulisay in ay xafladda tan caawa dhacdo. Hadduu Rabbi raalli ka noqdona, waxaannu isugu imaan doonnaa marka Agost la dhaafo Soomaaliya oo mid ah oo meel u wada jeedo. Waxaa laga bixi doonaa xaqiiqdii, inkastoo aan dib rabo inaan uga sheekeeyo waxqabadkii wasaaradda beeraha ee Puntland, wixii ay qabatay inta ay jirtay. Waxay tahay wasaarad cusub. Wasaaradda xaqiiqdii inta ay jirtay markii loo barbardhigo waxa ay qabatayna, runtii xaqiiqdii waxaan jeclaan lahaa caawa inaad ku daawataan indhihiinna. Waa idiin soo qaaday movie ama film idin tusinaya waxqabadka wasaaradda beeraha ee Puntland ay gaartay.
Kusoo dhawow London. Naga hanti waa mutaysatay shahaado sharafteenna.